Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooroon wafdi cadaan ah iyo sirdoon Kenyaan oo xaalad tagay Kismaayo, kulan qarsoodina la qaatay Madaxweyne Madoobe. Isbedel doonka Jubbaland oo wada gadood iyo dowladda Qatar oo si rasmi u cadaysay taageerada Seraar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo amaro culus duldhigtay maamul goboleedyada, digniin u dirtay Ahlu Sunna. Jubbaland waa amaro cusub ku soo rogtay ciidamada AMISOM. Ciidamada Kenya oo lagu eeday inay shacab badan laayaan markay Al-Shabaab weeraraan. Ciidamada Danab oo laga dhigay guuto ka mid a xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo xil u magacaawday wiilka Injineer Yariisow. Kenya oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ogolaansho ay ka haysteen wafdigii ka qayb galay caleemasaarka Madaxweyne Madoobe ee bishii hore dhacay. Iyo burcadbadeed qafaalata shaqaale saarnaa markab u socda dalka Benin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii subax ee Hage Media oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya saaka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in wafdi cadaan ah oo ka yimid dalka Maraykanka ay xalay ku hoydeen gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin dowladdu aysan aqoonsaneen kadib doorasho dib lagu doortay. Wafdigan cadaanka oo ah sirdoon cadaana iyo sidoo kale kuwa Kenyaana ayaa waxaa si qarsoodii ay ku tageen deegaankaas, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka warqabin. Wafdigan ayaa waxa ay sidoo kale u kuurgalayaan xaaladda guud ee maamulka magaalada Kismaayo ku shaqeeya ee Jubbaland, waxaana ay eegi doonaan tan iyo cunaqabateyntii dowladda federaalka Soomaaliya magaaladaasi waxa magaalada u qabsooma iyo dibdhaca ku yimid. Sidoo kale madaxweynaha ayay kala shiri doonaan arrimaha sirdoonka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sirdoonkan cadaanka ah ayaa ah markii ugu horeyso oo ciidamo cadaan ah, Maraykan ah, kana tirsan taliska Afrika ee Soomaaliya ay tagaan magaalada Kismaayo, iyagoo ay weheliyaan sirdoon Kenyana. Laakiin sirdoonka Kenyaanka ah caadi ayay u ahayd tegista Kismaayo, maadaama halkaas ciidamada Kenya ay ku difaacaan Madaxweyne Madoobe sida la sheego. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa digniin adag wuxuu u diray madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya inay ka amar qaataan loo baahan yahay. Waxaana uu sheegay in mar dambe aysan jiri doonin madaxweyne maamul goboleed oo la kulmi kara hogaamiye caalami ah ama dal kale heshiis la gali kara iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya fasax uusan ka haysan. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya uu culays ku abuurayo, maadaama dowladdu ay bilaawday weeraro ku aadan maamul goboleedyada horena xubno ay uga takhalustay, oo ay ka mid yihiin madaxweynihii Galmudug, midkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya maamulkooda aysan cadow u arkin Ahlu Sunna, islamarkaasna la doonayo in wax walba xal lagu qaato. Wasiir Maareeye hadalkiisa waxaa ugu waaweynaa in maamul goboleedu amna duldhigay in Ahlu Sunna dowladda ay doonayso in aysan dhibaato kala kulmin. Weli wararkii Jubbaland haddii aan dib ugu laabanno, isbedeldoonka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay wadaan gadood kadib markii xalay wafdi cadaana oo sirdoon Kenyaana iyo kuwo cadaan oo Maraykan isugu jira ay tageen magaalada oo ay la kulmay Madaxweyne Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyey isbedeldoonka Jubbaland ayaa aan hadaladoodu badneen kadib markii si cad ay u muuqatay inay guuldareysteen kadib markii Madaxweyne Madoobe la caleema saaray. Xubnahan isbedeldoonka ayaa sidoo kale waxaa dhabarjab ku noqday kadib markii guddiga soo diyaaran sharciga doorashooyinka dhowaan ay la kulmay Madaxweyne Madoobe, taas oo si cad u sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu guusha ay siisay Madaxweyne Madoobe, maadaama xubno iyada ka amar qaata ay tageen Kismaayo oo kulan la qaateen. Wararka Jubbaland haddii aanu israacino, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale wuxuu xalay shir guddoomiyey shirka guud ee bilaha ee golaha amniga Jubbaland, kaas oo amaro culus lagu duldhigay AMISOM. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha golaha wasiirada ee arrimaha amniga qaabilsan iyo saraakiisha kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. La dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu amray, waxaana sidoo kale looga digay inay ka hor yimaadaan awaamirta Madaxweyne Madoobe. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanka sidoo kale looga hadlay ballaarinta xarunta waaxda xogta ee taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo xogta, taas oo ay tahay in guul looga gaari karo. Qoraalka ayaa intaa waxaa lagu siraacsiiyey in ciidamada AMISOM ay taageeraan oo ay fuliyaan howlaha maamulka Jubbaland ay doonayaan, iyagoona kaalintooda ay tahay inay kaabaan ciidamada Jubbaland, laakiin loo baahan yahay inay ka amar qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Dowladda Kenyana waxay shaacisay in wafdigii ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Madoobe ay ogolaasho ka haysteen dowladda federaalka Soomaaliya. Kenyaanka tegay sidii ay uga dabaaldegi lahaayeen guusha doorashada xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabadoon uga qabsoontay Jubbaland waxay halkaasi ku joogaan aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haysteen dowladda Soomaaliya. Qasab kuma aysan ahayn tegista halkaas, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay uga warhaysay, ayuu raaciyey hadalkiisa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Jamari Kambundo, oo la hadlay BBC da saaka. Muchari ayaa sidoo kale waxauu sheegay in haatan xiriirka labadooda uu wanaagsan yahay, inkastoo uu jeclaan lahaa in arrinta maranka badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Sidoo kale wuxuu sheegay wareysigan qaybtiisa labaad oo saaka la baahiyey in Jubbaland madaxweynahoodu ay taageersan yihiin, islamarkaasina ay cadeysanayaan. Mowqifka dowladda Kenya ayaa ah in doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ay tahay mid xor iyo xalaal, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo saartay kadib habraaca doorasho ay ku qaadacaysa midka madaxweynaha Jubbaland. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ayaa Kenya ku eedeeyey inay fargelinayso doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland iyo inay la safartay hal dhinaca. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa daabacay warbixin dheer oo uu kaga hadlayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ciidamada Kenya ka wadaan koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Soomaalida ay maamusho Kenya. Warbixin laga dhageystay dadka deegaanka, xubnaha baarlamaanka gobolka Soomaalida ee Kenya iyo markhaatiyaal la wareystay ayaa xaqiijiyay in shacabka ku dhaqan gobolada ay ciidamada Kenya kaga qayb galaan howlgalka AMISOM ee koonfurta Soomaaliya ay ka geystaan xadgudubyo dad shacab ay u geystaan. Dadka la wareysta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay argagixisada la dagaalamaan, iyagoona ay u arkaan argagixiso rayidka abaaraya. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa uga digay ciidamada Kenya ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wado gobolada Gedo iyo gobolada Jubbada Dhexe in ay dembiye dagaal gelin. Waxyaabaha lagu eedeeyay Kenya waxaa ka mid ah inay qaabisho oo ay sameyso in dad ay barakiciyaan, ceelal biyo ay burburiyaan, shacabkana ay toogtaan. Derry Franer, afhayeenka howlgalka Mareykanka ee Afrika, ayaa kaga digay Mareykanka in il gaar ah lagula socon doono dhaqaaqa Kenya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Soomaalida Kenya. Afhayeenka ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in gudaha Kenya Mareykanka ay ka joogaan 200 oo askari, kuwaas oo tababar ciidan Kenya siiya, kuwaas oo la joogta doona xaaladooda. Warar dheeraada ayaa laga helayaa duqeyn ay diyaarado dagaal ka geysteen deegaano ka mida gobolada Baay iyo Jubbada Dhexe. Diyaarado dagaal ayaa laba gantaal ku dhuftay saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Duqeyntan waxaa xigtay dagaal toos oo dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, lamana oga khasaare ilaa iyo haatan ka dhashay maadaama weerarkan xale uu dhacay. Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa la sheegay inay duqeyn ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa lala beegsaday saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Warkan ayaa waxaa xaqiijisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ciidamada Danab ee uu tababaro Mareykanka loogu darayo ciidamada xoogga dalka. Warar kala duwan oo ay heshay warbaahinta gudaha iyo ilo ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr xubno ka tirsan ayaa sheegaya in ciidamada Danab laga dhigayo qayb ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa loo magacaabay taliyo cusub, waxaana laga dhigayaa guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka, iyagoo kumandos ah. Taliyaha cusub ee qaybta 16aad ee ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa waxaa loo magacaabay sarkaal magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Cabdi Maalik Macalin. Ciidamadan ayaa samaystay guutada 16aad kadib markii ay hoos tageen taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, oo laftiisa dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Isbeddelkan lagu sameeyey ciidanka Danab ee Soomaaliya ayaa lagu dardargelinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xili waxay u magacaabday Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ah wiil uu dhalay Allah u naxariistay duqii Muqdisho Injineer Yariisow, sida warbaahinta gudaha ay heshay. War qoraal oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa loogu magacaabay inuu noqdo xogayaha koowaad ee ergeyga Soomaaliya ee New York, magaalada ku taala Mareykanka. Warqadan oo ku taariikhisnay 30-ka Oktoobar 2019 ayaa warbaahinta gudaha waxaa usoo duushiyey xubno ka tirsan xafiiskaasi, waxaana saxnaanshaheeda lagu xaqiijiyey saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda oo iyagu sheegay intaasi ay tahay sax ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Kooxa burcadbadeed ah ayaa qafaashay sagaal ruux oo saarnaa markab wata calanka dalka Norway meel u dhow xeebaha dalka Benin ee galbeedka qaaradda Afrika ku yaala. Mas-uuliyiin u hadlay shirkadda markabkan iska leh oo la yidhaahdo JJ Ogland ayaa sheegay in koox hubeysan oo wato dooniyo dheereeye ay weerareen markabkooda oo ku dhowaa dekada magaalada Kantuna ee Benin. Wararku waxay sheegaya in kooxa burcadbadeed ah ay la degeen sagaal qof oo shaqaalihii markabka ka mid ahaa. Markabkan oo shaqaalaha laga qafaashay ayaa magaciisa lagu sheegay MBF Bonita, waxaana markabkan uu siday shixnad oo badeeca ay qayb ka tahay.
Guud ahaan daawadayaal, saaka intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Nabadgeliyo.